Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa inaad geesi tahay. Soomaali iskuma haysato oo furinta dagaalka aad taaganta, inaad qarax iyo assassination ee Al-Shabaab kugu soo maageen aad intaad ka baxsatay furinta aaday, geesinimadaas waa muujisay. Inay hadda kahor ku dili rabeen oo ka badbaaday waad muujisay. Waxaa tahay madaxweynaha keliya ay taagadgareeyeen oo usoo qasdeen intaasoo jeer, asagoonan libirsanina furinta dagaalka tegey oo ciidankiisii saraakiishiisoo qoryo haysta naftiisa ku aaminaa tahay. Laakiin geesinimada taas keliya maaha. Geesinimada waxay ku jirtaa inaad laqi karto qabkaaga, inaad laqi karto iigogaaga, inaad jidkii shalay aad ku qaldaneed aad ka soo noqon karto oo dhihi karta hadduu kan soco waayey talada dhexdaan dhigay, kii hadda cadow aad u haysato inuu kaasoo horjeedo aad u yeeri karto. Dad waxaa kuugu fogo iskhilaafsan tihiin maamulka Jubbaland iyo Puntland, inaad taleefonka u diri karto oo dhihi karto maanta waxaan joognaa maalintii aan midoobi lahayn. Inta kaa aragtida duwan leh inaad u yeeri karto. Annaga waxaan ku kala aragti duwannahay waa qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed, sida loo maamulayo, sida loo horumarinayo, sida loo wanaajinayo. Laakiin cidda cadowga ku ah in lala dagaalamo kuma kala aragti duwanin, kumana ra'yi kala duwanin. Qof Soomaaliyeeduna ma arkin aniga nimankaas argagixisada in layskaga qabto kaaga ra'yi duwan, aniga ma arkin. Laakiin dadku siyaasadday kaaga ra'yi duwan yihiin, sidaa dhaqaalaha dalka u maaraynaysay kaaga duwan yihiin, maamulka dowladda saa u waday kaaga duwan yihiin, cidda aad xilalka u dhiibanaysay kaala duwan yihiin, kaaga ra'yi duwan yihiin, ciidanka qaranka saa u howlgelinaysay kaaga ra'yi duwan yihiin, talada dalka ee siyaasaddeeda arrimaha gudaha dibadda saa u waday kaaga ra'yi duwan yihiin. Macnaheeda maa inay cadow kugu yihiin. Geesinimada dhabta ah, madaxweyne, waxaa waaye inaad iigogaaga iyo qabkaaga iyo adiga maaragtay kibriyagaaga aad laqi karto oo aad dhihi karto talada dhexdan dhigay, Axmed iyo Siciidow, Cabdiraxmaan iyo Shariif iyo Khayrow, dadkii siyaasadda inka dhexayso oo dhan, si inaad talada dhexda dhigto oo aad shalayba waa wada jirteen, maantana waa wada jiri kartaa. Waa midtaas. Midda labaad, madaxweyne, inta hadda kula joog talada wax ka sii, kuwa golaha wasiirada kugula jira, kuwa dowlad goboleeda adiga ku raacsan oo kaasoo horjeedin, kuwa kula jooga haddeertaan oo saaxiibadaada ah oo xukuumaddaada ka tirsan oo dowladdaada ah oo hay-adahaada ka tirsan oo maamul goboleedyada adiga ku taageersan ah oo dadka adiga ku taageersanaya halgamayaasha deegaanka ah, ayagana talada wax ka sii. Waxaa naga khaldan waa tala aan midaysnayn. Maanta waxaan u baahannahay tala midaysan. Waxaan kaloo u baahannahay, madaxweynuhu, inaad dareenka shacabka aad tixgeliso dhibanayaasha ah oo duruufaha adag ku dhex nool. Waxaad u baahan tahay talada waxgaradka aanan siyaasad kugu haysanin iyo indheergaradka inaad tixgeliso. Waxaad u baahan tahay ra'yiga kaa duwan ee aada mucaaradka loo yaqaano ama adig kaa ra'yi duwanna inaad tixgeliso. Midnimaa dalkan lagu wajihi karaa argagixiso, midnimaa uga adkaa karnaa. Awooddeenna, xooggeenna, maskaxdeenna iyo dhaqaalaheenna oo aan midayno ayaan uga adkaa karnaa.